Warbaahinta Daljir oo kaashanaysa Sanduuqa Dimuqraadiyadda Qaramada Midoobay ee magaciisa loo soo gaabiyo UNDE ayaa maanta Garowe tababar uga furtay 25 qof oo ka shaqeeya arrimaha bulshada iyo wariyaal ka tirsan warbaahinta Daljir oo ka wada shaqeyn doona mashruuca codsiinta haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo Daljir bilowday horaantii bishan, kaasi oo socon doona muddo 2 sano ah. Agaasimaha guud ee warbaahinta Daljir, Khadar Cawl Ismaaciil, oo ka hadlay tababarka ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey tababarkan iyo waxyaabaha looga hadlayo inta uu socdo.
Sharaf ayay noo tahay kasoo qaybgalkiina shirkan. Sida aad ku aragtaan tabeelaha horteena ka muuqda, waa codsiinta ama kor u qaadista codka haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Waxa uu barnaamijkani daahfuru yahay tababarkan halkan mashruuc ay warbaahinta Daljir bilowday 1dii January 2024. Waa mashruuc socon doona muddo 2 sano ah ilaa 31-ka December 2025. Wuxuu ka shaqayn doonaa afar magaalo: Garowe, Burtinleh, Gaalkacayo iyo Caabud Waaq, Galmudug ah. Wasiirkaa si rasmiya inoogu firi doonta. Waxaan uga hadli doonaa tababarkeennan. Dadka halkan waa dadka aan maanta isugu yimid oo aan u mahad celinayo, kuwa safarada fogfog soo galay ilaa Caabud Waaq ayay ka joogaan kasoo qaybgalayaal, kasoo qaybgalayaasha Gaalkacyo ka yimid, kuwa Burtinle, kuwa Garowe ka yimid. Waxaa dhici doona magaalooyinkaas oo dhan, haddii Ilahayd, tababaro iyo barnaamijyo wacyigelina oo uu mashruucani xambaarsan yahay. Waxaan dabcan inta badan waxaa looga hadli doonaa presentationska iyo discussionska halkan maanta ka dhici doona ay inoo lead garayn doonto walaashan Fadxi oo ah sharci yaqaan, inta badanna arrimahan aada ugu ololeysa. Waxaan waxyaabaha la isweydiin doona waxaa ka mid noqon doona, haddii ay beedmo inta uu socdo barnaamijku, marka koowaad, maxay tahay macnaha codsiinta haweenka Soomaaliyeed? Taas laftigeeda baa horta sharaxaad dheer ka bixin doona. Sidee kor ugu qaadi doon loogu qaadi karaa matalaadooda dhinacyada siyaasadda, bulshada, dhaqaalaha, dhan walba haweenka looga horumarin karaa? Marka ay timaado wax ka beddelka caadooyinka xunxun si gaar ay haweenku dhibanaha yaasha ugu yihiin, Fadxi baa inoo sharixi doonta dabcan iyo wasiirkaba. Doorka warbaahinta iyo civil society-go iskaashanaya ay ka qaadan karaan ayaan si gaar ah diiradda loo saari doonaa inta uu socdo tababarkan oo 2 beri ah, maanta iyo berri, isagoo sidoo kale ay ka dhici doonaa magaalooyinkan hore usoo xusnay oo kale. Waxyaabaha aan sida gaarka ah isu weydiin doono ayay ka mid tahay. Waxyaabaha aan diiradda saari doono si gaara la rabo maanta waxaa la yidhaha early marriage, guurka degdega ah ama xilliga yaraanta gabdhaha aan qaan gaarin, oo adduunka aada uga qaylinayo xilligan, saameyntiisa tabanna Soomaalidu ay dabcan waayo aragnimo badan u leedahay, ayaan wax iska weydiin doonaa. Dhammaantiin waan idinka mahad celinaya kasoo qaybgalkiina. Soo dhowaada.
Tababarkan oo looga hadlayo ilaalinta xuquuqda haweenka iyo gabdhaha iyo sidii haweenka codkooda u heli lahaayeen waxaa si rasmi ah u furtay wasiirka wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Doctor Naciimo Cabdiraxmaan Guuleed, oo bogaadisay mashruucan iyo barnaamijka ku dhex jira oo wax ka bedeli karaa dhibaatooyinka bulsho ee jira.
Waxaan rabaa insha Allah mashruucan oo aan halkan ka codsanayaa oo muhiimadda ugu weyneyd markuu walaalkay xalay ii sheegay maskaxdeeda kusoo dhacdaba ahayd, oo aan isleeyahay waa lagaga miro dhalin karaa in badanna. Wasaaradda haweenku ilaa maalintii la asaasay ilaa hadda waa la daalaadhacayna, wax badanna waa ka socon waayeen. Waxa weeye insha Allah fariintaas oo aan idinka in farayo oo aan Khadar farayo oo dhammaan dadka dhegaysanaya aan farayo, waxa weeye ansixinta xeerka gudniinka fircooniga ah, oo aan rabo baarlamaankan cusub oo hadda yimi oo dhallinyarada iyo aqoon-yahanada iyo dadka waxgaradka u badan in mashruucan looga faa'iideeyo. Tan ugu horeyso awoodsiin ama haweenku cod ay ku heli karaan waa taas. Gabdho badan baa dhibanayaal u ah, gabdho badan baa fistula ugu dhaceen, gabdho badan baa FGM ku xataa tarankoodii iyo noloshoodii mustaqbalka wax badan u gaarsiiyey, laakiinse aan la ogeyn, in badanna aan la sheegsheegin. Tan labaad oo aan ku darayana waxa weeye oo muhiim u ah oo aan rabo in looga faa'iidaysto meeshaana, qodobka labaad noo ah awoodsiinta haweenka, waxa ugu horeeya waa siyaasadda. Haweenka waxaa la rabaa siyaasadda. Haddii hadda xildhibaanadii nala ka qadiyey oo gabdhuhu hal xildhibaan keliya aan helnay, sunnay noo noqotaan isleeyahay oo 60 60-ka markii halkaas iska leedihiin baana la dhahaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah in golaha xukuumadda cusub oo dhowaan la dhisi doono, anu markastaba cod dheer baan ku dhahaa, inaan arki doono gabdho badan oo golaha wasiirada insha Allah fadhiyo. Farxad bay noo tahay.
Garab istaag bay noo tahay, baraarujin bay noo tahay gabdhuhu markastoo ay bataan oo miisaska siyaasadda ay ku soo bataan. Waxaan kaloo aan ka hadlayana waxaa weeye oo muhiim ah early marriage-ka. Early marriage-ku dhibaato badan buu haweenka reer Puntland u geystay aan la soo koobi karin. Aniga intaanan wasiirka noqon dhakhtar baan ahaa cusbitaalada ka shaqeeya Puntland ku yaala. Waxyaalihii aan la kulmay weliba sanadii 2015ka waxay ahayd inaan arkay subax subaxaa ka mida oo la ii keenay gabar yar oo aan da'deeda ku qiyaasay adugu 14 meelaha miyay jirtaa, oo aabbaheed waday oo uur lahayd oo weliba foolanaysay, mana dhali kadho. Waa ogtihiin gabdhuhu xilliga markay yar yihiin xataa balfigooda meeshu ilmuhu soo dhaafi lahaa xataa si fiican uma aysan korin. Dhibaato iyo rafaad baa ka raacay. Weliba aabbahaas wuxuuba keenay xarunta caafimaadka. Gabadhaan xarun caafimaad la keenin xataa waxaa dhici kardha markay in badan foolato in ilmagalaankuba uu qarxo oo uu dhiig ka furmay, meesha ay ku dhimataba hadday joogto magaalooyinka aan dhakhaatiirta lahayn. Haweenku reer Puntland waxyaalo badan bay u baahan yihiin. Haweenkana waxaan leeyahay xukuumaddii difaaciyo dimuqraadiyad waa noo soo noqotay, walow haween badani ay waagii markii halkan laadkii farlaadku bilowdeen ay gabdho badani xoogaa naga yara leexdeen, laakiin maanta waxaan leeyahay difaacii dimuqraadiyad waa soo noqotay. Gabdhow, meesha aan wax ku heli karno waa dimuqraadiyad. Innaga faa'iida inoo kuma jirto in adeerkaa markuu kursiga raadinaya inaad ku qabsataa la rabaa, walaalkaa inaad ku qabsataa la rabaa, aabbaha xataa inaad ku qabsataa la rabaa kursiga. Cid wax kuu ogol ma leh inaad miiska istaagtid oo garaacdid. Waxa uu qof kale heli lahaa inaad adigu hesho baa ka qurxoon oo adigu aa wax ku qabatid. Gabdhaha waxba looma ogola awoodooda, xataa gabdhaha hoos baa loo dhigaa. Waxaa dhici kardha gabdhuhu xataa maray kuraas siyaasadeed xataa helaan in iyadoo shaqaynaysa oo ordaysa gabdhaha la niyad jabiyo oo la dhaho wax badan waxba ma aysan tarin. Waxaa dhahana raggu badanaa uma badnay, waa haweenka. Haween oo aan istaageerno. Anu waxaan rabaa, wasiiraddiinni baan ahay, meel kasta oo aan xoogaa waxayna ka soo gelayaan oo aynu ka furannahay oo xoogaa jilaac aynu ka dareemayno, waxaan rabaa inaan iska giijinno oo aan midowno. Bulshada innagaa ugu badan, wax badan baynu qabsan karnaa, siyaasadaynu qabsan karnaa, ganacsigaynu qabsan karnaa. Tan kaloo aana ilaaweyno waxa weeye oo aan rabo mashruucan isagana in gabdhaha codkooda kor loogu qaado, waxa weye gabdho badan oo shaqa la'aan haysa baa jirta. Shir horena waa ka iri, marka ay tagaan goobaha shaqada oo shaqadoonka yihiin, waxaa dhici kadha in mararka qaarkood sharaftaadii gabadha la dhaho waxaa ku bedelataa shaqo. Taa waxaan rabaa in coddeer lagu dhaho. Ka wasaarad ahaan annaga siyaasad baan iyadana hadda ka diyaarinayna oo ka soo saaraynaa. Ma ogolin, waa ka soo horjeednaa in gabadha baahideeda wax badan looga faa'iidaysto, cirdigeeda iyo sharafteeda karaamadeeda lagu dhaawaco. Gabadhii arrintaas ku dhacdayna waxaan rabnaa gabadha doontaba ha ahaatee inay wasaaradda yimaadaan oo nala wadaagaan xogahaas goonnida ah, dadka geysanayana aan bulshada ka dhex qabanno.
Inta uu socdo tababarkan waxaa diiradda lagu saari doonaa sidii loo xoojin lahaa tacadiyada ka dhanka ah haweenka, joojinta guurka xilliga hore ee gabdhaha aan qaangaarin, iyo sidii loo heli lahaa wacyigelin bulsho oo wax bedeli karta. Sayid Axmed, warbaahin Daljir, Garowe.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.